Su-aashan kale ee iyaduna odhanaysa, qofku hadduu alaab iibinayo oo dadka uu kaga iibiyo sicir kala duwan, maxay tahay sababta sicirkaa kala duwan uu u sameeyey baa la eegayaa. Hadday tahay axwaasha way iska bannaantay, haddii laakiin ashkhaasta ay tahay maya. Axwaasha waxaynu uga jeednaa dee sicirku marna hoos buu u dhacaa, marna kor buu yaro kacaa, maalma alaabtu way qaaliyoodaa, maalmana way jabtaa. Marka maalmihii ay qaaliga ahayd qofka ku soo beegma waa xaalad gaara, kii maalmahay jabtay taasi waa wax dhibla maaha. Laakiin hadduu dadka sidaa u eego oo ka yaro badowga ah ama yaro miskiinka ana cirkaa uu ku geeyo, ka reer magaalka iska dhicin karayana uu hoos uga dhigu idhaahdo kan la heli kari maysid, taasi waxa weeyaan waa gef weeye. Shakhsiyaadkiibuu kala saaray isagoo ka faa'iidaysanaya daciifnimada qofka iyo miskiinnimadiisa. Taasi sax maaha. Waxaana ka iman karaa waxa la yidhaahdo khiyaarulkhabni. Khiyaarulkhabni waa qofkii la khiyaameeyey khiyaar buu leeyahay. Oo ninbaa wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam xagga iibka aan ku yaro fiicnayn, markaa wuxuu idhi marka aan wax iibsanayo waa la isuldaaraa, waa la iga faa'iidaystaa. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku uhi laa khilaaba undheh, markaad qofka wax ka iibsato khiyaaba ma jirto undheh. Haddii ha dhowto markaa wax kaasi noqdaan celis baad xaqu leedahay in lagaa celiyo alaabtii. Markaa dadka waa inaan dacfigooda laga faa'iidaysanin. Waxaase dhici karta qofku sixirkii caadiga ahaa ee wax ku iibinayay ee alaabtu magaaladana ay ka joogtay inuu dadka qaarkoodoo ama saaxiibbada ah ama masaakiina inuu u dabcin karo. Ta la diidaya waa qaaliyeyntii iyo ka faa'iidaysigiie. Dadka qaarkood u naxariisanaya ama muxaabaad ku samaynayo uu dheefsiinayo wuu u dabcin karaa. Marka qofku waa inuu ilaaliyaa cadaaladda suuqa iyo sicirka caadigaa, ummaddana wixii dhib ku keenaya uu markaa ka ilaaliyaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed, Ilahay miisaanka.